Quruxda wejigaaga iyo caafimaadkiisaba inaa ilaalisid, shantan shay wejigaaga toos ha ugu isticmaalin. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iskale. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, adigana aad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddii aa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Qof walba wuu jecel yahay in uu wejigiisa u qurux badnaado. Muhiimada waxaa waaye wejigaaga quruxdiisa. Haddii aa rabtid inaa ogaatid waxyaabaha markaaseyto wejigaaga dhibaatooyin u keeni karo, waxyaabo waxaa jiro aan u maleyno in uu caadi yahay oo wejigaaga aa u isticmaali kartid, balse wejigaaga dhibaatooyin badan iyo khataro badan ku sameyn karo. Maanta marka waxaan idinkaga faa-iideynayaa shan shay oo wejigaaga si toos ah in aada u isticmaashid aysan fiicneen oo dhibaato kuu keeni karto. Isku day inaa videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad aad daawatid. Haddii videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad aad daawatid, wax su-aal ma qabi doontid, wax walbana si fiican ayaa u fahmaysaa. Waxaan arkaa mararka qaar waxyaabo oo aan si fiican u sharxay oo bilaaw ilaa iyo dhammaadne wax badan aan ku sharxay, oo haddana isla markii su-aalihii isla videoga aan ku sheegay oo haddana la iweydiinayo. Taas micnaheeda waxaa qofka inuu videoga daawanin oo dhammaystiranin amaba inuu moomootiyey. Haddii aa wixii mootisidna, mararka qaar wixii aa rabteena ma gaaraysid, videogii oo dhammaadeyna waa arkaysaa. Marka fadlan isku daya inaad daawatiin. Xitaa haddaa waqti heynin, videoga xili kale ayaa fiirsan kartaa oo waqti heysid, kama baxaayo. Marka isku daya xili aa waqti heysiin inaad videoyada ka faa-iideysatiin oo aad si fiican u daawatiin oo u fahamtiin, insha Allah. Marka sheyga ugu horeeyo oo wejigaaga in aadan u isticmaalin ee tahay waxaa waaye saabuunta gacmaha lagu dhaqdo, khaasatan mida gacmaha lagu dhaqdo oo ku qoran hand soap. Midaaseeti wejigaaga toos inaa ugu dhaqdid ma fiicno, sababtoo ah waxaa lagu soo daraa maadooyin aada u badan oo chemical leh, oo sidoo kaleeto wejigaaga saliida dabiiciga ka saareyso oo xoog ooga saareyso. Iyo sidoo kaleeto haddii saabuunta wejigaaga aa marisidne oo markaaseeti mar kale haddana markaa marineysid, jaa bakteeriyada saabuunta kama dhaqmato, xitaa si walba oo saabuunta aad u nadiifisid. Marka saabuunta waxaa loogu talagalay gacmaha iyo jirka. Hand soap-ka wejigaaga ha taabsiinin amaba ha u isticmaalin. Sheyga labaad oo fiicneen in aa wejigaaga u isticmaashid, weliba si toos ah oo wejigaaga aada u isticmaashid oo dhibaatooyin ku keeni karo, waxawaaye sheygaaseti labaadna waxawaaye biyaha kulul. Biyaha kululna wejigaaga toos uma fiicno in aad ku dhaqdid. Haddii wejigaaga biyaha kulul aad ku dhaqdid oo aad ku isticmaashid, waxaa laga yaabaa in uu wejigaaga xasaasiyada usoo yacni u lugnaato oo maqaarkaaga uu jilco ama dhibaatooyin uu ku keeno, ama sidoo kaleeto uu kugu reebo waxyaabo madmadow ah. Biyaha kulul wejiga way u fiican yihiin, balse qaabka steam-ka ah, qaabka uumiska loo yaqaano ama buqaarka, inta aad biyo kulul meel ku shubtid kadibna qiiqii ama uunkii kasoo baxo wejigaaga aad u dhigtid. Welibana looma baahno in aad si xoog ah ugu dhaweysid, oo waxaa la rabaa in ay xogaa yar u dhexeyso sida meeshaaseeti sawirkaba idinkaga muuqdo. Kadibna qiiqii markaaseeti meesha kasoo baxo wejigaaga dulduleelada dhan ayuu furayaa, kadibna wasaqdii iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa ka nadiifsamaya. Marka waxyaabaha wejigaaga tooska a ugu isticmaali karin, sheyga labaad waxaa waaye biyaha kulul in aad toos wejigaaga ugu isticmaali karin. Sheyga kaleeto saddexaad ee wejigaaga toos inaa ugu isticmaashid Aysan fiicneen oo dhibaatooyin wejigaaga u keeni karto, nabro ku keeni karo, maqaarkaaga inuu allergy-yoobo ku keeni karo, waxaa waaye liin dhanaanta. Liin dhanaanta in aa wejigaaga si toos ah aa u saartid, sida dadka qaar ay sameeyaanbo, intay liinta soo jaraan ayay sokor intay ku kudaan ayaa wejiga ku scrub garayaan, gacmaha iyo jirka. Haddii aad sidaas sameysid waxba kaama dhibaayo, laakiin wejigaaga si toos ah haddii aa liin dhanaanta ugu masaajeysid, wejigaaga xasaasiyo oo deg deg ayaa ku dhaceyso, sababtoo ah liinta waxaa ku jiro acid aada iyo aada u tan weyn, khaasatan liin dhanaanta. Liin orange-da ayaa waxyar karoon. Acidkaaseetina wejiga wuxuu u keenayaa dhibaatooyin. Sidoo kaleeto biyaha iyo duhunta wejigana wuu ka yareynayaa, oo duhuntii dabiiciga ahayd oo wejiga iyo maqaarka caawinaysay ayuu yareynayaa. Marka sidaas darteed liindhanaanta wejigaaga si toos ha u marinin. Inta ugu badanna liindhanaanta dadka badanaaba xasaasiye ayay ku yihiin, maadaama acidkeeda uu badan yahay. Balse haddii rabtid liindhanaanta inaad ka faa-iideysatid vitamin C-giisa, waxaa sameyn kartaa dhibic ama laba dhibic oo keliya ayaa waxaa ku dari kartaa scrubkaaga amaba maskigaaga. Sheeyada afraad waxaa waaye, saddex shay ayaan kasoo qabanayaa, hal shay ma dhihi kari, sababtoo ah hal shay ma ahan hal, laakiin arinaa raba inaan ka dhigo. Waxaa waaye body showerka amaba showerka oo lagu qabeysto, shower gelka inaa wejigaaga ku dhaqin. Sidoo kaleeto body scrub ayadana inaa wejigaaga u isticmaalin. Sidoo kaleeto body lotion, kareemka jirka loogu talagalayna, inaadan wejigaaga marinin. Sheyga kaleeto shanaad ee ugu dambeeyo waxaa waaye hair oil amaba saliida timaha loogu talagalay ee tinta in la mariyo loogu talagalay, wejiga lama marin karo, sababtoo ah saliidaaseeti waxaa loogu talagalay dulduleelaha timaha iyo timahaba. Tinta iyo wejigana isku maqaarna ma ahan. Marka sidaas darteed haddii saliidaaseeti aa wejiga marsatid, wejigaaga waxay u sameyneysaa nabro nabro iyo dhibco dhibco oo markaaseeti aadan fahmeynin. Sidoo kaleetana dulduleeladana inay xirto oo kaa xirto. Marka waa rajeynaya, asxaabteeda qaaligaa, shantaneeti arrimood haddii aa hore u isticmaali jirtay inaa iska joojisid, haddii aa isticmaali jirinne in aadan isticmaalin, insha Allah. Caafimaadkaaga iyo quruxdaada adiga ayaa ilaalsan karo. Marka dadaalka mar walbo mareebano, dadaalka hala muujiyo, insha Allah. Waa rajeynayaa videogan hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aa adiga ka heshay ee aad ka faa-iiday, fadlan ehelkaaga iyo asxaabtaadana la wadaag sida ayagana uga faa-iideystaan. Jazaakallah kheyr. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawade daacad ah ayaa tahay, aada umahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa. Fadlan videoga liketa iyo sharetana ha ka iloobina. Haddaa wax su-aal qabtiinne qaybta commentiga iigu soo qora. Caawana waa Jimco, ha iloobina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kaleeto Suuratul Kahaf ina akhrisatidna ha iloobin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.